Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago qiso yar oo caafimaadkaygii dambe bandhig u ahayd oo aan ku caafimaaday, inteena badanna aan dhayalsano. Soo dhawaa channelku, soo dhawaa muuqaalkan, like-ta noo saar. Waan soo hor fariistay. Abaalna waad igu leedihiin, abaal aad igu leedihiin hadduu bili aadan abaal gudaayo. Soo dhawaa, koob shaaxa sokorta ku yartaana soo qaado. Ma fiican tihiin? Caafimaadkiina ka warama? Alxamdulilah. Dhuunta ay kala go-an shalayaan xoog uma taga, markaasaa maanta dhuunta dhan way kala go-an tahay. Alxamdulilah. Horta hal maraa waxaa iga dhacay, miga runsanaysiin? Waxaa u maleynaya 6 beri aan jiranahay, 4 kiilaa dhacday. Sababta waxay tahay kiilooyinku keliya uma dhacan qadnaashaha, xanuunka qofka qabto iyo jirkiisa xanuunka haayo iyo cuntada cuni kari intaba ugu dhaca. Fulayna waa ahayo. Maalintii ka horeysay qaliinkeyga ayaan waxaan ku waasha matag iyo shuban. Abaayaalo, weligii ma aragtan stress aadan maskaxda ka dareemeynin oo wixii maskaxiinaysan kugu taagnayn oodan kugu soo dhicin ood ka walwaleynin, haddana jirkaagii uu dareemayo? Waan yaabay, waan qalqalay, jirkina waa stress, waan neftuura, waan dhidida, waan fahmi waay. Aniga wax kasta waa googleya, googlahanta waa qoray, saasaa dareemaa fashi, maxaa qaldan camal. Waxaa lagu yiri gudaha ka stresseynaysa, shuban iyo matag. Talada qaliinkan dheeldheel ugu galay inuu saan weyn maan ogeyn, inkastoo qaliinkayga la balangareeyay oo ahaa qaliin muddo dhan mataqaanaa la jikinayo, dhiigi laga qaadayay, dhacaan lagu shub, lagu fakarayay, isbitaalka iskaga daba noqonayay. Laakiin dee qaliinka sidaan u weyn oo sidaan u xanuunka badan ma ogeyn. Weligay qaliin ma marin, Warsame le lagu qala. Qaliinka umushana waxaan dhihi karaaba waa ajo, waa adoo hindhisay haddii kan la arko. Marka qaliinku sabaq sabaq waan ugu gala macalin dheera xala meeshan ka calaacalaala hoogayo ba'yo qaliinka rusaan weeya maan u maleynin. Xamdiye, I'm sorry my sister. Alxamdulilah, maanta waa fiicanahay, waa caafimaad qabaa. Maxaa iga dambeeyey? Allah alla, maxaa nasib tihiin, alla maxaa sharaf badan tihiin. Alla, bili aadan hadduu abaal leeyahay, naag Soomaaliyeed hadday abaal leedahay, maxaad abaal igu leedihiin? Ama isbedelaa nafteydii aan shaki qabaaye, biniaadamka waa iswada bedelaya. Qofkaad maanta qof fariido aad soo birdhiiqda arkaysaa, walaalayaal, ma isbedelaa? Bal iqa qabta. Aad iyo aad ayaan igu mahad celinaa, waa mahadsantiin aan dhaho kama daalaayo. Maanta waan fadhiyaa, way jeediin. Alxamdulilah, walowna howl aanan qabsan karin, gurigay aan ka shaqayn karin, hoos waxyaala aanan soo qaada karin, intaan caaq qaado aanan kaadi iska dhaqi karin, haddana saasay tahay alxamdulilah. Caafimaadaan ku fariistaa haystaa, cuntada sida ilmaha camal aan waxyar waxyar u cunaa, guriga dhexdiisa waa socsoco karaa. Xalay hurdadeeda habeennimo way fiicneed, inkastoo markaan gadoomayo inay gadiye ay tahay oo lay kacaayo oo lay caawinayo, haddana alxamdulilah, mahadoo dhan Rabay u sugnaatay. Inta xanuunkan qaliinkii yahay, waxyaalaha aan ka bartay ee aanan ogeyn oon hore ogeyn oo xanuunka u baray oo aan alxamdulilah maalin kasta aan dhihi doono oo aan sameeyo, waxaa kamid ah in qofka biniaadanka ah bilaa reason iskaga kaadiyo, musqushta iska galno ee kaadidu shalalalala iska dhehayso. Alxamdulilah, oodan ogeyn xanuunka ay leedahay markay ugu ceshan tahay. Kow, laba, inay neef kaa imaanayso oo ilmaha aan dhahno war nagu dhuusi, naga taag, balaayo kugu dhacdayey aan dhahayno. Maanan ogeyn nimcada ay leedahay, laakiin markaad weydid aad ogaanay xanuunka bahashaas ay leedahay. Waxaan ka sheekay kara maaha. Talabaad, inay caloosh ku istaagto ee caloosh ku dhaqaaqi weyso adoo qalan aaday u xanuun badan tahay. Shala galabtii caloosheydii, Arbacadii shubankaasaan ku waasho maaha, qamiisaa leeqal, qamiistii isxirtee. Shala galabtii muringe dhakhtarkan la hadlay, wuxuu ku dhahay haa, muringuhu waa natuur, calooshay bixisaa, cun muringe. Iyo wax yaraan isku qasay, waan cabay. Markii aan cabay, yogurt yaraan ka dabageeye iyo qaxwo la yiri iskaga dejiyaa liisiiye. Waaba tan calooshii dhagaxay noqotay, waaba tan aan neefsa waayey, waaba tan xanuunkayga batay, waa ka matag meel la geeylo, waa ka sankii matag iga soo dantay, isku celi ma ilaa qof qalanaya ma dhihi karo. Waa aniga xanuun la waashay, waa taxaafid dhan la qalqale. Saan meel meeshaan u meereysahay oo dhididku des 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 igalahay xanuun dartii. Shala galab uunbaa hal mar Ilaahay igu weynaa waaxidka ahaa calooshayda fura baf. Waxaan isiri, walaalay, cuntana ma aadan cunine, cuntana maada cunna, ma shaydaana ku quudiye? Na waxaan yaa ku siiye? Na goormaad waxaan cuntay? Na maxaa qaldan? Na iga runsad. Hal saaca musqusha horf ka dhex fadhiya. Alxamdulilah, iminkaan soo markaan soo baxay, laysoo qubeeyey, tiyo loo qubeynayo, tiyo cadayga laga caawinayo.
Tiyo tuujiga laga caawinayo, tiyo la gedinayo. Allah, alla Ilaahayo, alla Ilaahayo, Rabbi Raxmaan, qof kastoo bini aadana, Ilaahay, qof kastoo bini aadana meel cidlaaha dhigin. Ilaahay, hooyooyinka single motherka keligooda oonan ehelka magaa wadankan ku haysan oo nin caawinaya aanan haysan, Ilaahayo, Ilaahayo, walaahi bilaahi waa ilaahay soo istaagtay. Alla Ilaahayo gabdhahaas, alla Ilaahayo gabdhahaas malaa'igu adeeji. Alla Ilaahayo gabdhahaas caawi. Alla Ilaahayo cidlaha tusin. Alla Ilaahayo, Ilaahayo xaaladaan maraha marinin. Alla Ilaahayo Rabbiyo, bismillaahi, qofaan garab haysano keligiis degan. Allah, Allah baayaalo qalbada inga dareemaya. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay weyna waxid ka ahay gaal iyo muslim cid kasta hooyo aabba inga dhigo. Alxamdulilah, mimi calooshii furmata lee soo qubeeyey, waa seexday. Alxamdulilah, saakanoo fiicanaan soo kacay. Caruurtii la kala geeyo, guriga dhan cidlo uu yahan soo kacay. Quraac yaraan samaysta, waa quraacday. Oodkac leesoo jaro meel meeshaan ii yaalay, canjeelo saaka aroortii la diyaariyey, wixiigaan isku dardarsaday. Waxyar waxyaraan ka cuni karaa, maraba inaan calo cunto adag canjeelada, inkastoo canjeelo madow laga sameeya. Kabacdi yogurt meeshaas taallo iyo fruit yar haddana isku darsaday, waa cabay. Alxamdulilah, kursigaan iska soo fariistay. Ilaa shalay iga welweleyseen, TikToka qoraala igu soo qoreysay muuqaaladii hor hoosteeda, Snapchatka sidoo kale, meel kasta. Marka waxaan ku talagalay inaan soo hor fariisto anigoo fadhiyo sheekeynaya. Alxamdulilah, ilaa saa kaniin xanuun ma qaadan, waan fiicanahay. Laakiin caloosheeda haddaa arkaysiin waa kaas, inta halkaasoo qalinka bilowda, halkaasaa dilaacsan, halkaas ilaa hoosta way dilaacsan tahay, ma ina tusi karo. Laakiin alxamdulilah, nimcooyinka aa haysta ku xamdi, abaalna waa igu leedihiin, mana ina iloobi doona abaalkiina. Aad iyo aad iyo aad iyaa igu mahad celinayaa. Maantana waa aaminsanana muuqaalkay ku farxi doontiin. Waxaan kuu sheegaa oon si qaas raba inaan kuugu sheego inay jiraan qofka daawanayo nimcooyin badanood haysatid oo daqiiqad kastaad isticmaashid oodan ogeyn muhiimadda ay leeyihiin, laakiin dad badani dartood isbitaalada ay la jiifaan ayna la-yihiin. Say alxamdulilah saacad kastoo kusoo marta, Ilaahoodaa mahadla dheh, Ilaah u mahad celi. Muuqaalka leegtiisa noo saara, 100,000 waa ay gaarsiin kartiin inta aan xanuunkan qabo. Sidaa markaan dhaawaca uga soo reysto u dabaaldegno. Horaa u ballan qaaday, ma iloobayo, oo u idhi 100,000 maalinta aan gaaro sadaqo ayaan dhiibayaa. Inkastoo gabdhaha asxaabteyda ee Suleeqi kamid tahay dhahayaan, "Xamdi, xaflad yar oo dee aadan wax badan ku bixin oon aan xaddhaaf aanan ahayn aan samaysanaynaa," haddana ma iloobayo anu balantii aan qaadayo inaan dad masaakiina oo agoona oo danyara oo hooyooyin Soomaaliyeeda aan maalintaa 100,000 gaaro aan caawi doono oo aan sadaqa dhiibi doono. Talabada waa hadeertaana qiso yaroo qurux badan ayaan iga sheekeynaa. Maalin dhaweyto markii isbitaalka laygu celiyey oo aan muuqaalkii inii soo duubayay, xanuun ay haayay, gabar qaraabe aan lahaa isoo wacday. Waxay igu tiri, "Abaayo," qaraabaduna dee ehel qaraabo hoose maaha, laakiin waa qabiilka kore isku qaraabanahay. Waxay igu tiri, "Abaayo Xamdiyey, wiil saasa oo saasa oo saasa aan noocaas loo hayaa, wuu xanuunsan yahay, dhibaatadaas haysto. Maanta dadka familka ah oo jufada hoose ah ayaa waxaan ka gurayay qaaraan, adigana lambarkaaga cusub maanan haynin, lambarkaaga hiblaaye ayaan weydiiyey. Waxayna igu tiri, 'Naama ogid miyaa Xamdi waa la qalay oo nolol iyo geeri ay maalmaha udhexeyso aad ay Xamdi u tabcaantay oo gabadha xaalkeeda waaba la yaaba say noqoto, waa isbedeshta wejigeeda dhan.' Maantana waxaa laysu sheegay in laba maanta xoogaa yar intii hore aad dhaantid, isbitaalka aad jiiftid. Marka lambarkaaga horta saasaan kusoo helay, taasaan raadinaya hadda, laakiin weji aan qaaraan kuu weydiiyey meesha maba yaalo, adigaa sakaraad." Waxaan ku iri, "Abaay macaan, xanuunka Rabbiyaa keenay, hana iloobin aan ku dhahay in rasuulkeena uu yidhi marka aad jiratid wax sadaqayso, sadaqadu ay wadka xataa baajiso, xanuunadana ay yarayso." Marka waxaan ku idhi, xoogaa waa isgalay. Marka waxaan ku idhi, "Abaay macaan, anaaba raba inaan wax sadaqaysto, waa mahadsan tahay, maadaama aan xawaalad wici karin oon qof maanta aan lacagta la raadiyo oo mudanna aanan arki karin, diyaaraan la ahay, intee iga rabta?" Intii ay markaas iga soo doontay in iyadoo markaas ku qanacday, mar raba inaan ka sheego aan sadaqaysta iyo aamina shala macnada Qur-aanka aan sheekee. Saacad kadib xanuunkii dhan waa iga fuqay, kaadidii waa iga timid, mataqaa neefta calooshii laga raadinayo waa timid, fayaan dhahay, alxamdulilah. Ilaa ay hadda sidiiaan ku taaganaa. Shalay keliya oo calooshii dhaqaaqi weysa oo inta geeda wax caloosha lagu bixin leysay calooshii ifurto, xanuun badan dareem mooyaan, alxamdulilah. Marka waxaan kugula talinaa qofkaaga fiirinayo, walwal ma dareentay? Stress ma dareentay? Ilmuhu ma kaa jiran yihiin? Adig iyo xaajigaagu misfahmi weydeen? Gurigaada qallaasa ma ka dhamaala yahay? Adigu ma caafimaadi laadahay?
Inta aad dakhtar iyo balaayo aad ka daba wareegi lahayd, sadaqa baxso. $10, $5, $1, nus doolar, wax aad baxsata haddaad weydid, raashinka qalanee gurigaaga yaala inta min hal koomba miistid, dadka dabka ka dansan yahay oo masaakiinta dariskaaga si baatiga aa haystid mid kamida bixi. Ilaahayna waxaa u niyeysataa inuu Ilaahay kugu caafiyo, wixii culays oo kugu haayana uu kugu dhaafo. Faa'iidaasna waa iga faa'iideynaye. Fadhiguna xoogaa waa idhiba, intaan ka badan laguma tiro, 10 daqiiqaan fadhiga waa inaan isdhigo. Soo muuqaal kale waa inii soo duubi doonaa, waa inii soo sheekey doonaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.